Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxay maanta soo qabanqaabisay madasha qaran ee geedka garanwaaga, taasoo maanta ka qabsoontay huteelka Ambassador ee Hargeysa. Madashan waxaa iskugu yimid daneeyayaal kala duwan oo isugu jira khuburo ku xeel dheer arrimaha deegaanka, beeraha, biyaha, xoolaha, dhaqaalaha iyo dhinacyo badan oo kale, kuwaasoo si ballaadhan u naaqishay dhibaatooyinka deegaanka ee bulsho dhaqaale ee geedkan iyo sidii xal waara loogu samayn lahaa loogana faa'iidaysan lahaa qeybaha faa'iidada ee geedkani leeyahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, waxaana uu ka warbixiyey dhibaatooyinka deegaanka uu ku leeyahay geedka garanwaaga iyo weliba sida looga xakameyn karo deegaanka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale ayaa sidoo kale tibaaxay faa'iidooyinka uu leeyahay geedka garanwaaga.
Marka ugu horeysa, waxaa sharaf noo ah inaan nagala soo qayb gashaan madasha qaranka ee garanwaaga Somaliland, ama waxa la yidhaahdo madasha maareynta garanwaaga, oo markii labaad inoo qabsoomaysaa. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee dhammaantiin halkan jooga, qayb meesha doontaan baad ka socotaane. Geedka garanwaagu wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka haysta deegaankeena, kaasi oo waxyeelo kala duwan ku haya hadday tahay dhirta, beeraha, biyaha iyo guud ahaanba badqabka deegaanka. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu, iyadoo taa ka duuleysa, waxay muddo dheer ku baraarugsanayd kana shaqaynaysay sidai hormood uga noqon lahayd abuurista qorshayaal lagu wajahayo maareynta geedkan, kuwaasoo dhinacyo badan looga faa'iidaysan karo, waana sababaha maanta halkan aad u joogtaan. Sidaa daraaddeed, shirkeynu maanta wuxuu daanaya inaynu dardar gelino yegleelidda madal iyo kulamo muddaysan oo aynu ka yeelanayno arrimaha khuseeya geedkan garanwaaga, annagoo kaashanayna wasaaradaha iyo hay'adaha wada shaqaynta dhow leenahay. Waxaanu maanta idinku soo dhaweynaynaa madasha maareynta garanwaaga Somaliland, ama waxa la yidhahdo Somaliland Prosopis Management Platform. Madashan waxay noqon doontaa mid u taagan mideynta muruqeenna iyo maskaxdeenna, taasoo aynu wax badan kaga qaban karno dhibaatooyinka geedkan garanwaagu inagu hayo. Waxaa kaloo platformkani ama madashan inoo fudaydin doontaa inaynu ku doodno, talo dhiibasho ka yeelano istaraatiijiyada aynu ku wajahayno maareyntan, waana sababta maanta aynu halkan u fadhino. Waxaa kaloo noqon doontaa mid fudaydisa go'aan qaadasho wanaagsan, waayo marka araar la isweydaarsado, xogna la helo, ayaa go'aan saxa la qaadan karaa. Waxaa kaloo ay noqon doontaa madal aynu rayiga iyo xirfadaha kala duwan ku soo aynu dhammaanteen isku weydaarsano kuna soo bandhigno. Sharaf weyn ayay aniga gaar ahaan ay tahay inaan maanta goobjoog shirkan ka ahaado taariikhiga ah. Ugu dambeyn, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo saaxiibadayada hay'adda WHH oo uu Thomas horkacayo, oo runtii gacan firfircoon iyo kaalin firfircoonba ka geystay socodsiintan, hadday tahay mid farsamo iyo hadday tahay mid dhaqaalaba. Waana lama huraan inaynu sii wadno ama xoojinno wada shaqaynteena. Madashan waxay yeelan doontaa guddi farsamo. Sidaa daraaddeed, gabagabada shirkeena waxaynu ku dhawaaqi doonaa xubnaha hagi doona. Wasaaraddeedu ahaan, wasaaradda deegaan, waxay noqon doontaa hogaanka madasha, maadaama runtii dee mandate-ka hawshan uu xaggayga yahay. Waxaana loo baahan doonaa xubno kale oo arrimaha nagala shaqeeya. Waxaana runtii arrintaa ciddii si gaara u danaynaysa ay la xidhiidhi kartaa Yuusuf, oo isna si gaara ugu mahadnaqayo hawshan isku soo xidhiidhiyey, isku dabaridkeedana qeyb weyn ka lahaa. Good morning, all of you. Allow me to extend my warm welcome to the second meeting of Somaliland National Prosopis Platform. I express my sincere gratitude to all of you, whether from UN organizations, from international organizations, and government organizations. It's a great honor today for me to witness this historic gathering taking place at Ambassador Hotel Hargeisa in Somaliland. On behalf of the government of Somaliland, particularly the Minister of Environment and Climate Change, we welcome the establishment of Somaliland National Prosopis Platform, and we pledge our highest priority and support and commitment to addressing environmental challenge posed by these invasive plants, particularly Prosopis in Somaliland. The NZPP, or Somaliland National Prosopis Platform, marks a significant step forward by bringing together expertise from relevant ministries, including Ministry of Environment, Planning, Livestock, Agriculture, Water, Economic Development, as well as representatives From our UN friends, INGOs, both international organizations and local organizations. We also welcome other partners and friends who are here with, and we hope it will be a fruitful discussion. And the rest of the work I will leave the moderator, and I will be with you the coming few hours. I will not be leaving, I will be part of the discussion. And those of you, I think most of us are Somali speakers, so it's not compulsory to speak English. There are other our friends like Yusuf and who will translate, so we can feel comfortable. So thank you very much. Aad baa u mahadsantihiin. Kulan khayr loo wanaagsan. Sacdiya oo iyaduna halkay nala joogto, and I would like to welcome Sacdiya, a great friend, and big tribute to her, a long-time friend and one of the few scholars that has been working in Somaliland for the last 30 years, particularly with this Prosopis management and other programs related to rangeland and livestock. And she's a great asset to Somaliland, to our ministry. And those of you, the young generation who are here, are very lucky to have her.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.